Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in ay diyaar u tahay horumarinta isboortiska dalka. Wasaaradda madaxdeedu waxay sheegeen in la joogo wakhtigii sare loo qaadi lahaa horumarinta dhinaca isboortiska iyo weliba sidoo kale dadaalada ay wasaaraddu arrintaasi ugu jirto. Xasan Kaahi ayaa ka warramaya.
Kulankan oo lagu maamuusayay maalinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 2000 oo ciyaaryahan oo ka kala socday kooxaha ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay bahda isboortiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah bahda isboortiga ayaa goobta ka hadlay.
Runtii haddii aan nabad jirin, aan isboorti jirin, haddii aan isboorti jirinna nabad ma jiro. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddaynu nahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu heerkan maanta marayo ee quruxda badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay maanta nala joogto wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga oo xilka ku magacaaban muddo 72 saacadood.
Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhankiisa bogaadiyey bahda isboortiga.
Wasiiradda Khadiija Maxamed Diiri oo naqaano howlkarnimadeeda inay u suuro geli doonto dhallinyaradan goobihi ay ku ciyaari lahaayeen sida habsamida leh. Waxaan ogsoonnahay annaga intii aan joogay runtii waxyaabaha aan xoojinahay waxaa ka mid ahaa isboortiga, oo aan ogsoonahay haddii isboortiga hagaago in nabadduna ay qayb ay ka qaadanayso isboortiga. Dhallinyaradayna hadday helaan goobo ay ku caweeyaan, meelo ay ku ciyaaraan, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ay nabadda ka qaadanayaan. Marka sidaa darteed fursaday mar labaad iyo mar saddexaad noo tahay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay tilmaantay in wasaaraddeedu ay ka shaqayn doonto sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalka.
Aanan xilka kalsoonida nala siinin, waxaa kaliya oo uu igu sii bishaareeyey waxay ahayd markaa kalsoonida soo helna kadib, waxaa ugu horreeya waxaa waaye garoomadii in la dayactiro. Furana waxaa u ah barnaamijka horumarinta dhalinyarada. Galabtana howlo qaran oo muhiima darteed waxaan idinkaga wadaa salaan. Kasoo qaybgalkiisana annagaa ku matalayna haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaas si lamidana madaxweynaha jamhuuriyadda isagana waxaan idinkaga wadaa salaan. Maanta marka maalinta nabadda iyo isboortiga ayaa iyo maalinta qaran ee cayaartooyda Soomaaliyeed, kama daalayno inaan bilowno jidkii aan ku horumarin lahayn, mana cabsigelin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.